Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay qorshaha barakicinta dadka reer Gaza in marnaba uusan ku degdegaynin, xilli uu kashifay sir weyn oo ku saabsan qorshaha Gaza ee Israa'iil ay ka leedahay marka dadka la barakiciyo. Sidoo kalena waxa ay ururka Xamaas soo bandhigeen saddex maxbuus oo berritoole ay ka soo sii deyn doonaan Gaza, kuwaasi oo dib ugu laabanaya Israa'iil. Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like saarto, sidoo kalena adigoo oon like saarin in aadan ka tegin. Si meel dheer muuqaalka uu u gaaro waa in aad like inoo saartaa. Aad ayaad u mahadsan tahay, channelkana subscribe saaro. Haddii aanu ku bilowno, Madaxweyne Donald Trump oo dabcan goordhoweed warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu soo bandhigay walaac aad u weyn oo uu ka qabo qorshihii dhowaan uu ku dhawaaqay ee ku aadanaa barakacinta dadka Marinka Gaza. Donald Trump oo warbaahinta u warramaya waxa uu sheegay hirgelinta qorshaha la wareegista Marinka Gaza iyo dhisistiisaba iyo barakacinta dadka reer Gaza dhammaantood inuu yahay qorshe marnaba hirgelintiisa uusan ku degdegaynin. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in wakhti xaadirkan fikirkiisa uusan ahayn in lagu degdego hirgelinta qorshaha Gaza uu Maraykanka dib ugula wareegayo, sidoo kalena uu ku dhisayo. Waxa uu wariyaasha Aqalka Cad u sheegay in uusan ku jirin wax degdeg la yidhaahdo oo uu arrinta ka fiirsanayo. Kadib markii si weyn ee u qabsatay fikraddiisii ahayd barakicinta dadka reer Gaza oo loo barakicinayo Masar iyo sidoo kale Jordan, ayaa waxaa wakhti xaadirkan mar kale uu haddana warbaahinta u sheegay hadal liddi ku ah, dabcan wejigiisana laga dheehan karo Donald Trump in arrinkaasi uu aad uga walaacay. Waxa ay warbixinno hore oo isa soo tartaraya ay sheegayaan in Carabta gebi ahaanteedaba uu dabcan ka waayo wax taageero ah, xitaa iska dhaaf Carabta ah, waddamada Muslimiinta ah ee qaarkood oo islahaa baahiyaha uga faa'iideyso, dhammaantood in ay dabcan ku gacan seereen markii uu fikirkan keenay, taasoo lagu daray Midowda Yurub oo gebi ahaantooda dalalka Midowda Yurub ay u sheegeen qorshahaasi inuu yahay qorshe dabcan aad u xun. Bulshaweynta caalamka oo idil oo weliba xulufo la ah Washington ayaa dhammaantood waxa ay ku dhaleeceeyeen qorshihii uu soo bandhigay Donald Trump ee ahaa in uu barakicinayo dadka Marinka Gaza, sidoo kalena Gaza uu Maraykanka la wareegi doono, Maraykanka uu dhisi doono, sidoo kalena Israa'il ay noqon doonto midda keliya askarteedu ay ilaaliyaan. Laakiin uu Donald Trump ujeedka ugu weyn halkaa loo dhisayo uu ku sheegay in dad kale ay degi doonaan, taasoo warar hoose ay sheegayeen in dabcan dadka degi doona ay u badan yihiin Yuhuud meel kale laga keenay, kuwaasi oo dhaqaale fara badan haysta oo malaayiin dollar ah. Hadda waxa uu leeyahay marnaba kuma degdegi doono qorshaha Marinka Gaza dadka lagu barakicinayo, waxaana uu dabcan leeyahay waanu ka fiirsan doonnaa oo arrinku sida aanu u malaynaynay haba yaraatee ma aha, ayuu Donald Trump warbaahinta markaasi uu kula wadaagay. Goordhoweyd ururka Xamaas iyaguna waxa ay soo bandhigeen saddex maxbuus oo berri oo Sabti ah ay sii doon doonaan, welibana ay farta ka saari doonaan hay'adda Laanqeyrta Cas, taasoo kadibna u gudbin doonta Israa'iil. Waxaa dhinaca kale la filayaa Israa'iil in ay iyaduna sii deyso 183 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo qaarkood ku jiraan kuwo amniga Israa'iil khatar weyn u geystay oo dabcan iyaguna u wareegi doona dhanka Falastiiniyiinta. Dhanka miidiyaha Xamaas waxa ay sheegayaan in Israa'iil laga filayo 183 Falastiiniyiin ah, kaasoo lagu bedelanayo saddex maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, waxaana dabcan 18 ka mida 183da reer Falastiin ee la sii deynayo ka mid ah 18 iyagu xabsi daa'in ku xukunaa, 54na waxa ay ahaayeen kuwo xabsi muddo dheer ku jiray, 111 ayaana dabcan waxa ay iyagu dhankooda maxaabiis ahaan ugu jireen Gaza intii dagaalka uu socday. Waxaa jira kooxda Xamaas in Israa'iil ay ku eedeysay burburinta heshiiska xabajoojinta ah, waxaana dabcan wakhti xaadirkan Xamaas ay iyaduna samaysay inay dib u dhigto ilaa iyo 4tii galabnimo soo gudbinta magacyada saddexda berri markaasi la gudbinayo ama berri la sii deynayo. Dib u dhigista ayaana waxa ay Xamaas uga god lahayd ayaa la yidhi inay ku ciqaabto in Israa'iil laftirkeeda dib ay u dhigtay maxaabiistii ayaan dhoweyd Sabtidii hore la sii deynayay ee Falastiiniyiinta ah. Weli ma cadda in dib u dhigista ay saameynayso isbeddel ku yimi xagga markaasi jadwalka la sii deynayo maxaabiista, laakiinse Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil in dad badan oo dabcan qaadi lahaa gawaarida iyo sidoo kale gawaari cunto badan u siday marinka Gaza ay gebigoodaba dib u dhigis ay ku sameysay taariikhdu marka ahayd Janawari 19-keedii. Arrintaas ayaana loo badinayaa in Xamaas ay kaga aargudanaysay Israa'iil dhankeeda, laakiin wax sharaxaada oo cad ilaa iyo waqti xaadirkan Xamaas kama aysan soo saarin. Waxaana dabcan la sii deyn doonaa rag lagu kala magacaabo Eli Sharabi, Or Levi iyo nin kale oo la dhaho Ohad Ben Ami oo dabcan laga sii deyn doono beritoole dhanka Gaza. Waxaa la xaqiijiyey in dabcan qoysaskooda ay sugayaan saddexdaa nin. Sharabi waa 52 sano jir laga afduubtay deegaan la dhaho Kibbutz Be'eri, halka dabcan sidoo kalena uu qayb ka ahaa weerarkii 7-dii Oktoobar. Ninkan afduub ayaa loo kaxaystay. Levi waa 34 sano jir, asna waxaa laga afduubtay Supernova Rava oo markaasi kibbutz markaa u dhow 7-dii Oktoobar. Ben Ami waa 56 sano jir laga soo afduubtay Be'eri, halkaasoo sidoo kale xaaskiisa ayadana lasoo afduubtay. Dhammaantood xaase ayay lahaayeen, kuwana waa ay ka dhinteen, kuwana markaa waa la sii daayay sida ay warbixintu ay sheegayso. Waxaana dabcan ay u badan tahay in markaasi saddexdaasi nin beritoole la sii dayn doono, welibana ay Israa'iil markaa gacanta ay ku dhigan doonto. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu mar kale, maadaama cunaqabateyn uu saaray maxkamadda caalamiga ah ee ICC, isaga ayaa tookadan la karbaashaya. Madaxweynaha maxkamadda ayaa soo hadashay, weliba falcelin la yaab la ka sameysay weerarkii Donald Trump ee uu maxkamadda caalamiga dembiyada uu ku soo qaaday. Madaxweynaha maxkamaddaasi waxay gebi ahaanba ka soo horjeesatay waxa lagu tilmaamay dagaal qayaxan oo lagu soo qaaday maxkamadda sharciga adduunka. Donald Trump ayaa amar waxa uu dabcan duldhigay in dhammaantooda markaasi fiisayaasha iyo xayiraad xagga hantida ah dadka mas-uulka ka ah maxkamadda lasoo saaray, weliba kuwii si qaasa u baarayay dembiyada markaasi ku salaysan midii lagu soo eedeeyey ee dagaal Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Tomoko Akane ayaana war-saxaafadeed soo saartay khatarahan iyo sidoo kale in si qayaxan loo soo weeraro maxkamadda sharciga adduunka. Waxa ay ku tilmaamtay arrin dhibano ay u noqon doonaan malaayiin dad ah. Waxay ka soo horjeesatay oo ay diiday in la farageliyo madax banaanida iyo qaabka ay u shaqeyso maxkamadda adduunka ee dembiyada, waxaana ay sheegtay in aan la faragelin karin shaqada ay hayaan dadka maxkamadda ka shaqeeya. Akane sidaas ayay sheegtay. Waxay hoosta ka xariiqday inay aad uga shalaynayso amarka Donald Trump, sidoo kalena amarkan uu dabcan hawsha maxkamaddu ay adduunka u heeso walaac ay gelinayo, loona baahan yahay sidii markaa looga hortegi lahaa falka uu sameynayo madaxweyne Donald Trump. Haddaba sidaad u aragto qeybaha commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsantahay.